Afar riyo, riyooyin afar ah ka gaabso, cidna ha weydiin haddaad ku riyooto. Haddii aad ku riyooto afartan riyo, ha raaraadinin tafsiirkooda, cidna ha weydiinin, ka gaabso, isaga har, ka aamus. Waa afar riyo qura, ma badno, 10na ma aha, shanna ma aha, lixna ma aha, waa afar riyo keliya. Afartan riyo on kuu sheegi doono, haddaad ka dhegeysid videogan uu ku soo gaaro, asxaabtaadana gaarsiiya, ha raadinin tafsiirkoodana, ha raadinin. Dabcan dad badan waxay iska raadiyaan riyo iyo fasir, nooc kastoo riyo tahay in loo fasiray rabaan oo iska qaataan. Faadii tahay bishaare iyo hadday shar tahay ma kala yaqaanaan. Riyo iyo fasir. Afartan riyo on kuu sheegi doono, haddii aad ku riyooto ka fogow, cidna ha weydiinin, ka gaabso, arrimahaaga howlahaaga iska wado, ismoogeysii. Haddii aad ku riyootona, siduu nabigu ku faray calayhi salaatu wasalaam, hurdada bedela, Ilaahay ka magangal shar iyo shaydaan iyo dhibaato iyo inuu dhibaato ku gaarto, inuu Ilaahay musiibo yani dhibaato ku tusin ka magangal, kana soco, qalbigana ha ku hayn. Xitaa waxaa laga yaabaa riyada indaarka oo digniinta ah inay qalbigaaga ka bixi weyso oo ay kugu noqoto qorax soo baxays camal, ay ku iftiinsanaato ood maalinta dhan ka harsan weyso, ka fikirto. Ee waa riyo indaar ah, digniin ah, bishaaro kaaga. Marka in laguu sheego, haddii in laguu sheego khayr kuguma jira, bishaaro kuma ah oo lagu bishaarayn maayo. Waa rii digniin ah. Haddii laguu fasira maxay ka faa'iidi? Way kugu furanto, waa un shar. Videoga haddii uu kusoo gaaro, copy link taaba, share-tana taaba, intaas ha kala bakhaylin. Video kasta waan kusoo celiyaa si asxaabta ugu faa'iidaysato, pagekan hore ugu socdo, videogan hore u gaaro, pagekana waxbaa ku dhagan si loogu fuqo. Copy link 10 mar taaba, share-tana u taaba, otherskan taaba, insha Allahu tacaala otherskan taaba. Riyooyinka afarta riyada ugu horreysa inaad ku riyooto in ishaado labada indhood mid ka mid oo kaa soo dhacay, labada indhood mid ka mid ah oo ishaadood weysood ka soo dhacday oo aad weysay, cidnaha weydiin, ka gaabso, isaga aamus. Haddii aad labada weysa waa kasii shar badan tahay. Indhahaaga mid ka mid oo soo dhacay ama indhahoo kaa soo dhacay inaad ku riyooto, cidna ha weydiin, isaga gaabso, ka har, halkaa uga har, waa shar. Riyada kale labaad inaad ku riyooto mayd qofaad qaraabo heedeen ama familkaaga ahaa oo mar hor dhintay oo mar labaad dhimanaya. Mar hore u dhintay qofkaas, mar labaad buu dhimanaya. Inaad ku riyooto mayd mar hor dhintay oo mar labaad dhimanaya, inta soo noolaaday kadib kuga hor dhimanaya oo mar labaad dhimanaya, oo lagu leeyahay qofkiibaa hebel ahaybaa hadda dhimanaya, mar labaad lagu tuso ood rii ku aragto oo la kafanaya, riyada ma wanaagsan, ayadana waa shar, ka gaabso, isaga har, cidna ha weydiin. Riyo wanaagsana ma ahan, bishaarana ma aha. Riyada kale saddexaad inaad ku riyooto dahabkaagoo kaa lumay ama haweeneyda dahabka ay lahayd oo ka lumayo waysay, se u raadinaysay waysay, khalaas, dahabkeedii yani ay meel dhigatay, meeshay dhigtay se u raadinaysay waysay, cidna ay weydiin, ha ka aamusto, ayadan riyo bishaaro maaha, waa shar. Dahabka inuu kaa lumo riyo wanaagsan maaha, marna waa kasoo hadlaan filaya. Riyo wanaagsan maaha, isaga gaabsa, tafsiirkeedana raadin, kuma anfacayso. Riyada kale afaraad ugu dambaysa inaad ku riyooto kabala'aan adoo socotid, adoo kabala'aan socotid, kabahaada kaa lumeen. Inaad kabala'aan socoto tafsiirka ay leedahay, laakiin inay kabahaaga lumeen oo markaa isku arkaysa inay kabihii kaa lumeen oo meesha aad dhigatay ay ka lumeen ood waysay oo saa u raadinaysa aad ku daashay, kabihii baad meeshaad dhigatay yani aad ka weysay ama waaba kaa lumeen lagu leeyahay. Markaas waxaa lagu tusaya inay kabihii kaa dayacmeen oo kaa lumeen. Riyadan ayadana waa shar. Kabaha inaad waysid ood kabala'aan socoto ood kabaha saa u raadinaysa aad ku soo kacdo adoo raadini oo fatish ku soo hayso kabihii, yani daydaydiisa aad soo kacday oo kabala'aan aad socotid, cidna ha weydiin ayadana, Ilaahay ka magan gal. Afartan rii waa shar. Fiidhigu fogee, nabadgelyo.